Maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa le in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin?
Projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo.
Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan.
Kulan wadajir ah oo maanta ay ku yeesheen halkan oo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maanta akhrinta koowaad marsiiyeen xisaab xirka miisaan sanadeedka 2023 iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2025. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2023 iyo miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo dhan 1 bilyan oo dollar.
Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000 marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka aan u imaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaadhaysa 429,373 milyan.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2025 iyo xisaab xirka sanadeedka 2023-da, iyadoona su'aalihii ay weydiiyeen uu wasiir kaga jawaabay.
Mudane wasiir, adigoo mahadsan, xisaab xirka aad soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeto horena waa u codsanay markii miisaaniyadda lasoo gudbinaayo, projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta keliyaana loo soo qorin aan hore u dalbanay. Haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanaayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen, haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay. Annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo, lacagta projectigan ee baxdo xisaab xirka meeshay ku baxday, maceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyo, inaad soo faahfaahisiina codsanayna.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye oo wasiirka iyo tiimkiisa aan u qabo, waxaynu ka warhaynaa, mudane wasiir, waxay leenahay system aada u wanaagsan oo IFMIS la yidhaahdo oo xogta maaliyadda la geeyo. Intaan ka warhayno, systemkaasi waxaa laga heli karaa warbixintii oo dhammaystiran.
Oo aada u dhammaystiran ayaa laga heli karaa. Ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, income statementiga ha noqoto, ha noqoto financial statementiga ha noqoto, dhammaan waxa weeye waxaa laga helayaa iyagoo datadii oo in laga helo. Waana adduunka waagii hore marna gacan baa lagu qori jiray, marna system. Oo hadda warbixinta aana siiseen maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa le in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin? Taa waa su'aal. Su'aasheeda labaadna waxa weeye, mudane wasiir, lifaaqyada warbixintan ku yaalla oo wasiirku saxeexay oo ra'iisul wasaaruhu soo saxeexay oo golaha wasiiradu soo saxeexeen oo guddoonka loo soo gudbiyey oo hantidhowrku uu soo qoray oo xisaabiyaha guud uu soo qoray, kulli waxaa ku qoran in la waafajiyey shuruucdii dalka u taallay iyo halbeegyadii, maxaa la yidhaahdaa, heerka caalamiga ah. Haddaa gasho nuxurka meesha ku yaallana isma leh. Marka ma baarlamaanka waxa weeye la isleeyahay ha la iska marsiiyo warbixinta tanoo gacmaha iskaga taageen? Waxa kanoo xisaab xir markaan ka hadlayno ilama aha, mana la dhihi karo qofkii aqoon u leh xisaab xir macnaheeda waxa weeye wuu arkayaa inay cilladda khaladaadku ay badan yihiin.
Su'aasha ugu horeysa waxay qusaysaa magaca xisaabta ama xisaab xidhka aan soo gudbinay oo xildhibaanku uu tilmaamay inaanay sax ahayn maadaamay warbixin maaliyadeed ku qoran tahay. Hase yeeshee haddaad akhrido sharciga maamulka iyo maaraynta miisaan maaliyadda dalka 2019-ka, qodobkiisa 45aad faqraddiisa koowaad, magaca uu u yaqaano xisaab xidhka waxa weeye warbixin maaliyadeed. Marka annagu magac cusub ma hindisi karno, sida uu sharciga ugu qoran yahay ayay ugu qoran tahay, waana baari kartaan qodobka 45aad faqraddiisa koowaad, warbixin maaliyadeed baa ku qoran. Dabcan ma ka qurux badnayd in xisaab xidh la yidhaahdo? Waa doodaan isweydiin karno, laakiin waxa inoo qoran ee sharciga inoogu qoran waa taas. Marka taasaanu sababtaasaa magaca warbixinta xisaab xidhku ay u muujinaysaa magaca hadda ku qoran. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhanka structureka xisaab xidhka iyo hanaanka uu u dhisan yahay, miisaaniyadda xisaab xidhku wuxuu ka dhashaa miisaaniyadda. Waa inuu reflect gareeyaa ama muujiyaa ama u sawir eekaada miisaaniyaddii la ansixiyey qaab dhismeedkeedii. Miisaaniyaddeeduna had iyo jeer ale four digit baynu approve garaynaa ay ku dhisan tahay. Xisaab xidhka golaha loo soo gudbiyey ee sharcigu nafaraya inaan u soo gudbinaana waa inuu kaa waafaqsan yahay. Saaxiibkay xildhibaan Qalato auditor buu ahaan jiro, shaqadii auditka iyo wuxuu iska kay dhexgeliyey shaqadii xisaab xidhka. Howlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa, waanana la weydiiyaa, waana shaqada auditku runtii uu qabto ee warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda. Waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraada loo baahdo auditorka, laakiin ta aanu soo gudbinaa waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyey iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud. Waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda iyo arrimaha kale kama muuqdaan. Iyadana waxaan kaga jawaabayaa miisaaniyaddeennu, miisaaniyadaha siyaabo kala duwan baa dunidu u diyaarisaa oo dalalku models bay kala leeyihiin. Miisaaniyaddeennu waa code based, koodhar bay ku dhisan tahay. Koodharkaasi waxay u kala qaybsamaan madaxyo kala duwan: agab iyo adeeg, mushaharaad, waxyaala saasa. Koodharkaas program kuma dhisna miisaaniyaddeennu. Maalinta ay miisaaniyaddeennu u guurto in program lagu dhiso ayay faahfaahinta aad rabtaan ee mashaariicda iyo kuwaa yeelan karta.
Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.